Waxaa dhacda reer miyi, reer miyigu way guuraan. Soo marka reerkan, yacni meeshii roobka da-oo naq laho xooluhu ay u daaqayaan ayay aadayaan, soo ma ahan? Meeshii naqdi ka da-day ayay aadeen, rarkoodii ay furteen. Markay furteen, ninaa u yimid. War haye, seelaya, waa la fiican yahay, waa la sheekaysta. Marka la sheekaystay ayuu wuxuu dhahay, "Soonahan niyahow in aad degtid kuuma fiicnuu," yiri. "Ma fiicno soonahan, waxaa joogo bahal ayaa joogo oo xoolaha dad iyo dunyaba xasuuqayo, ee isaga taguu," yiri. Maxay ahaatay, ii sheeg, meelahaas kale aagan ka tag, ma kuu fiicnee, xoolo iyo ilmaha wadataay. Markaasuu yiri, "May, may, may, meeshaan daaqsimay leedahay, waa kanaha xoolaha iigu maaragtay ii daaqaayo, annagana waa kaas, waxba iguma soo gaarayo." Waayahay, habeenkii markii la gaaro usoo dhacay asigoo waraabadadow ah, ilmihiisa kii ugu yaraayo ka dafay, jaf uu cunay. Subaxii dambe oo ninkan boroor diiq u taalo u yimid. "Warhaye, maxaa kugu dhucu?" yiri. Markaasuu yiri, "Niyahow, shalay inaan hadalkaagii ku maqlay ahayd, sidaas baa i qabatay." Markaasuu yiri, shaluu yiri, waa ila arrin xumeed, xalayna waa ila orod gaabneed. Yacni shalay ninkii kuu digaayey aniguu ahaay, fahantu micnaha ninkii xalay ilmahaagii qaato ood ka daba ordayso ood gaari weysana aniguu ahay, la orod gaabneed. Asiga saas ma dhihin, laakiin wuu usoo gaay. Wuxuu yiri, shalna waad ila arrin xumeed, xalayna waa ila orod gaabneed. Shirkaas maxaa ka fahantay? Bal commentiga kusoo qor haddaa wax ka fahantay. Oo kutubay labadan beri laba labadoo kelmadooday soo tuurinaysaa, waa intaa maqmaqle uun.